Kitaabu bayaani axkaami tahaara, tahaaro axkaamteeda bayaankeedii. Haadaa maxallo kitaabkii bilaawgiisii wey, gogashii ayaa dhammaatay, cibaadaa laga bilaabahaya. Marka cibaadadu kitaabu dahaara kow waa salaadii, salaadina dahaaro la-aan ma laha. Dahaarada luuqay leedahay, sharci bay leedahay, aayaad bay leedahay, axaadiid bay leedahay, arkaan bay leedahay, shuruuday leedahay, sixo ayay leedahay, fasaad bay leedahay, mawaanic bay leedahay. Dahaarada waxay leedahay waajibaad, waxay leedahay sunan, makruuhaad. Dahaaradu waxay leedahay maqaasid, waxay leedahay wasaa'il, wasaa'il, wasaa'il. Aadaab kale oo khaarija dahaarana way jirtaa ilaa 16kaas. Markii dahaaro luuqadeeda la yidhaahdo, alkhuluusu min aladnaas ayaa la yidhaahdaa, wasaq wixii ceeb keenahaya ama ma aha wixii oo wasaq laga saafi noqda ayaa la yidhaahdaa, ama wasakhaa laga saafi noqon ama ceeb baa laga saafi noqon. Luuqada sidaa weeye. Xagga sharcigana dahaaro markii la yidhaahdo, rafcu lxadath ow isaalatu najas iyo wamaa fii macnaahumaa wa calaa suuratihimaa ayaa la yidhaahdaa. Xadath oo la kor yeelo ama najaaso la zuuliyo ama labadaasa wixii suuradoodii ama macno qabo. Wax macno qaba rafculxadadka tayamumkii oo kale, saaxibu daruurigii oo salaskii weysaysigiisii. Waxa oo macna alisaala noqonahayana xajarkii lagu istinjaysanahayey, likownihi yubiixu ibaaxatan maqsuusatan binisbati lisalaati faacilihi. Xajar listinjaha isaalatu najis macnaheeda ayuu qabaa baa laleeyahay. Rafculxadath waxa macno qabana dhaqadii sunnada ahayd ee tajdiidulwuduugii iyo dhaqadii labaad, saddexaad iyo daabitkaas waa dheeryahay. Waxaa ka wanaagsan daabitu dahaara ficlu maa yustabaaxu bihi salaat in la yidhaahdo. Dahaaro maxaa la yidhaahdaa? Haddeedi ficlu maa yustabaaxu bihi salaat, wixii salaada lagu banaysanahayo oo min wuduu'in wa guslin ow tayamumin ow isaalati najas in la yidhaahdo, taasa daabitkaasaa ka wanaagsan. Xagga aayaadkana waa in kuntum junuban fataharuu. Xagga axaadiidtana haweeneydii oo su-aashay qabays buu wujuubahayaa, nacam idaa ra'at ilmaaa nabigu uu yidhi, iyo xadiidkii saxiixeenku, xadiidkii Asmaa xeelku oo asiibahaya jirkeeda iyo maradeeda asiibahaya, waad xoqaysaa, taxutuhu buu yidhi, biyaad ka bacdi raacinaysaa. Marka arkaanu dahaara markii la yidhaahdo, markii weysaysiga la joogay iyo markii oo janaabada dhaqadeeda la qabaysan la joogay iyo bixasabilxaal ayaa la fiirin. Baabu wuduu markay noqoto arkaanu wuduu lix bay noqonaysaa. Waa tahay baabu tayamum arkaantu shan bay noqonaysaa. Arkaantuna sidaa weeye, baabkii la joogaa loo fiirina. Shuruud ay leedahay shuruudu dahaara haddii lasoo gaabiyo waa 7 weeye. Haddii la bastiyana nadbi buu ka dhigay Bayjuurigii iyo tawshiixga ilaa 20 bayba gaarsiiyeen. Dahaaradu waxay leedahay sixo ayay leedahay, mar haddii la helo shuruudadii la helo way ansixi, marna fasaad ay leedahay, haddii la waayo shuruudadii ma ansixin. Maanic bay leedahay, mar usan dahaahirba noqon karin baa jirta. Naagta caadada qabto haddii tidhaahdo waan qabaysan, haddii xadadkii baaba joogo ma suuroweysaa laleeyahay, maanic baa jiraa laleeyahay. Waajibaad bay leedahay. Weysada markay tahay hal hal waajib weeye, laba laba iyo saddex saddexna sunnay noqon.
Makruuhaadkeena haddii saddex saddex laga badiyana karaahadii ayay ku dhacaysaa. Dahaaradu maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il bay leedahay. Maqaasidu dahaara waa afar weeye: gusliga iyo wuduu'ga iyo isaalatu najis iyo tayamum. Afartaas maqaasidu dahaaro ayaa la yidhaahdaa. Afarna wasaa'il baa la yidhaahdaa: biyaha naftoodii ee weysaa lagu gaaraa, iyo qabeys baa lagu gaaraa, isaalatu najis baa lagu gaaraa, iyo turaabka iyo xajarul istinjaha iyo daabiq, midka wax deebeynaya ama aalatu dabqi wax midgeynahaya. Intaasna wasaa'il baa la yidhaahdaa. Wasaa'il wasaa'il markii la yidhaahdana weelka biyaha lagu shiban iyo ijtihaadkoo la ijtihaadahaya ayaa wasaa'il wasaa'il ayaa la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejiinay, min asamaa'i, xagga samada, maaan, biyo, biyuhu dahuuran mudahiran. Dahuur bimacnaa mudahir baa loola jeedaa. Aayaddan Imaamu Shaafici baa ku iftitaaxaya kutubadiisii oo dhan markuu tasniifinayo. Marka isagoo aayaddana barakaysanayo wuxuu keedana meesha uu uga jeedo. Marka biyo in wax lagu daahiriyaa la rabaa. Yushtaradu, waxaa la shardiy, lirafci lxadafi, xadadka koryeelkii, wanajasi, wa isaalati najis ama najas, maa-un biyo mutlaqun la idlaaqay ayaa la shardiy. Wa huwa maa-u mutlaq la sheegi maa biyo weeye, maa wayaqacu dhacaya calayhi maaga dushii ismu maa-in, biyo magacoodii, bilaa qaydin, ayagoon waxba lagu xirin. Haddaba markii la yidhaahdo xadath, mutaqadimiinta waxay qabaan xadadku laba magac buu leeyahay: xadathul asqar iyo akbar. Wixii qabeys keenahaya akbar baa la yidhahdaa, wixii weyse uu u baahana asqar baa la yidhaahdaa. Muta'akhiriintuna waxay yidhahdeen xadadku saddex qiibood weeye: akbar iyo awsad iyo asqar. Mid bay ku siyaadiyeen, mid dhadhaxaad ah. Waxaa la fiirinaa wixii laga xaaratameeyey. Maalanba weysadu hadday kaa burto, weyse la-aan bes aad tahay, xadadkaagu asqar baa la yidhaahdaa. Haddii oo janaabo ay jirtana xadadkaagu dhadhaxaad weeye, ilan xeelkii baa ka sii weyne. Afar baa laga xaaritameeyey midka weyse la-aanta, midka janaabadana lix baa laga xaaritameeyey, labaa ku siyaaday. Xeelku markuu yahayna naagta caadada qabta wixii laga xaaritameeyey afar kale kusii darmano, 10 baa laga xaaritameeyey, akbar baa la yidhahdaa kaas. Marka haddaad saddexdiis nooc iyo najaasadii hadday xugmiyo tahay iyo hadday mutawasita tahay iyo hadday muqallado tahay iyo mukhafafa hadday tahayba, kulligooda waxaa loo shardiyaa maa-un mutlaquun, biyo la idlaaqay baa loo shardiyey. Lafdigan yushtaradu muxarar ma qabin. Muxarar wuxuu dhihi jiray: laa yajuusu rafcu lxadath ilaa bimaa'in, saasuu dhihi jiray mutlaqi. Cibaaradaasi waxay ahayd cibaaro oo muhiman khilaafa sawaab, minhaa ibdaalu maa kaana min alfaadihi gariiban ow muuhiman khilaafa sawaabi biawdaxa wa aqsara minhu bicibaaraatin geliyaati aan soo marnay ka mid tahay. Laa yajuusu markii la si kalaa la mooda, marka ilan cadamulxilliga ama taxriimka kama faa'iido wahayo, shuruudo oo kale lama qaado, lama ma soo galaysa, shuruudo lagama faa'iidaysanayo cadamulxilliga laa yajuusudaas. Maxaa yeelay waxaan banaanayn baa jira, maalan madaartii oo booliga ahayd, guri oo booli ah oo belelaga ah in lagu tukada xaaram weeye. Maca daalika haddana salaada way iska ansaxaysaa. Marka sidaas oo kalea la wahamoona, marka oo muhiman khilaafa sawaab, marka yushtaradu buu yidhi qad'an lilwahmi khilaafa sawaab, wixii muxarar moodsin jiray baa marka sida sawaabka ayuu cabiray, lafdi cad buu ku cabiray oo wahmi goynaya. Xadath maxaa la yidhaahdaa? Waan sheegnay, laabit buu iska leeyahay, asqar iyo akbar awsad wuxuu ahaadaba, laakiin laabitkiisii amrun ictibaariyun. Xadadka waxaa la yidhaha amar oo ictibaari.
Oo yaquumu bilacdaa'i ow bilbadani kullih, yamnacu min sixati asalaat ama yamnacu sixata asalaat xaytu laa muraaqisa ayaa la yidhaahdaa. Xadad waxaa la yidhahdaa amar muctabar, waxaa loo jeedin waa xadadka. Ruuxa weyse la-aan iyo ruuxa weyse qaba lama kala garanayo, koo janaabaga koo aan qabay lama kala garanayo. Muctabar buu xagga sharcigu ka yahay oo jirkii oo dhan buu ku qumi hadduu akbar yahay oo janaabadii weeye e ama xibnihii ku qomaa oo loo weysayn jiray, wejiga iyo gacmaha iyo madaxa lamasihi iyo lugaha. Amrun ictibaariyun, waxaan loo jeedin waaye, laakiin muctabar sharcan ah. Marka mudaaf baa maxduuf ah. Marka waxaa laleeyahay yushtaradu lirafci alxadathi lirafci xukmi alxadath, mudaafkaasa laabudda minhu ah. Waxa la rafcin xadath loo jeedo hadda la rafcinaya oo ma laha, laakiin xukunkiisaa la rafcinaya. Markuu weysaysto xukunkii baa isbedeli, salaadii baa kuwa xalaaloobayo, dawaafkii baa kuwa xalaaloobayo, wixii xaaradda kaabaa kuwa xalaaloob. Yushtaradu lirafci alxadathi lirafci xukmi alxadathi, xadath xukunkii koryeelkii waxaa loo shardiyaa maa-un mutlaqu, biyo la idlaaqay, wa najis ayaduna wa isaalati najis baad leedahay, ma ogiye lirafci najas lama dhahayo. Najaasadu rafci ba la yidhaahda ee isaala la yidhaahda. Mudaaf baa isna la qadari oo ah wanajas wa isaalati najas. Waxaa loo shardiya najas iyo najis labadaba waa lagu dabdiyaa. Maa-un biyo ayaa loo shardiyay, biyuhu mutlaqun la idlaaqay, biyo magacoodii biyo lagu daayey oo wax kale lagu xirin. Waxaa jira kuwa magacoodii qeyd loo yeelahaya oo sifo ama idaafo ama al oo cahdiye ah, oo maalanba haddii la yidhaahdo maa-ul wardi, geedka wardaha la yidhahdo biyihiisa, idaafadaasoo laasimay waa qeyd laasim oo aan ka kacay wey, kaa weyse ma galo, ma lagu weysaysan kara biyaha maa wardiga la yidhaahdo. Oo waa la nactiyay sida min maa-in daafiqin oo kale la yidhi. Oo ma ahe nacam idaa ra'at ilmaa, naagta qabeys ma lagu leeyahay? Nacam idaa ra'at ilmaa, biyihii ayaga ahaa hadday aragto, biyihii ayaga ahaa kuwiyoogaas. Marka qeyd baa laasimay, alcahdi baa laasimtay, mid oo alcahdiyaa laasimtay almaa, mid waa la sifeeyey min maain daafiq baa la yidhi, ma kala haraan, midna waa la ilaafay maa-ul wardi baa la yidhi. Marka maa-ul mutlaq baa waxaan la qayidin baa la rabaa oo biyo caali ah, maa-un biyo mutlaqun la idlaaqay oo biyo un lagu sheegay oo wax kale aan lagu xirin. Maxaa baxay? Intaa keliya ma ahe, sida hadda biyaha kale si aad ku garan karta, kuwa kale iskaba dhaafe. Biyahan haddii saabuun lagu daro mutlaq way ka baxay, biyo saabuun ayaa la dhihi, geed laazim baa helahaya. Shaah haddii laga dhigay waa biyo shaah ayaa la leeyahay. Hadday doorsoomaan oo isbedelaan ama nijaaso gaadhana maa u najis baa la leeyahay. Wa huwa maa-u mutlaqa la sheegi maa weeye yaqacu dhacahaya calayhi maaga dushii ismu maa-in, biyo magacii baa ku dhaha, yaqacu calayhi ismu maa-in, biya lagu sheega bilaa qaydin, waxna laguma xiraaya, biyo unbaa lagu daayey. Maxaa baxay? Falmutagayir. Haddaba kuwan waa muqayaday noqdeen ugu haddayba door soomeen biyo laguma idlaaqayo. Falmaau lmutagayir, biyihii door soomay oo bishay-in shaygoo mustaqnan laga deegtooma canhu can shayi, ka zacfaraaniba weeye e tagayuran doorsoon bay doorsoomeen, doorsoonkoo yamnacu reebahaya idlaaqa smi ilmaa, biyaha magacooda in la sii daayo biyo un la yidhaahdo reebahaya, kuwaasi hayru dahuurin hayru mutahirin weeye. Mustaqnan canhu la yidhi maxaa bahay? Walaa iyo yamnacu idlaaqa ismilmaa walaa yaduru tagayurun, doorsoon wax ma dhibo, doorsoonkoo laa yamnacu lisma aan magac reebayn. Walaa mutagayirun laa yaduru fi dahaarati mutagayirun, biyihii doorsoomay oo bimuktin nagaasha wadiinin dhooga ku doorsoomay ama waduhlubin milif ku doorsoomay. Wamaana wax ma dhibo maagu tagayara doorsoomay oo fii maqarihi makaanu sugnaashihii iyo wamamarihi makaanu maridiisii Wakadaa mutagayirun ayaa lamidoo biyihii doorsoomay oo bimujaawirin ku doorsoomay, sida ka cuudin cuudkii wa duhnin subagii, ow bituraabin uu ku doorsoomay, turaabka duriha fiihi filmaa'i lagu riday fil adhari. Haddii aan qabsano intaas waxba ma dhibaysaa leeyahay. Falmutagayiru markii leeyahay lix qiid baa meesha ku jira. Falmutagayiru bishayin bilaa shayin hadday iska doorsoomaan oo nagaashi bay ku doorsoomeen, way daaxeen uun, wax ma dhiban. Mustaqnan canhuna waxaan laga deegtoomayn bay ku doorsoomeen, dhooqadii iyo maraftii iyo taasna dhib ma keenaysan. Weliba haddana bikhaliidin shay ku darbaday baa la rabaa, mujaawira ma ahe, mukhaalid baa la rabaa, wax dheexay baa la rabaa oo ku darbaday biyaha, sida caano oo kale lagu daray, sida subag oo lagu daray, khaliidkaasoo weliba haddana daahirin. Haddii nijaaso ay ku doorsoomaan bes, haddayba gaadho duunal qulatayn wayba nijaasoobeen. Haddii kale qulatayn ay dhan yihiin ay doorsoomaan bes khalaas, walow doorsoonku haba iska yaraade. Waa tahay. Weliba haddana bikhaliidin daahirin, weliba tagayurka haddana yamnacu idlaaqa ismilmaa, biyo magac in lagu sheego wuu reeba. Markaad fiirisa waa biyo saaboon, waa caano unbaa la leeyahay, caana lagu daray, waa berax la leeyahay, magacii waa isbedelay, idlaaqii waa ka tagay, qeyd kaluu yeeshay. Marka biyahaas hayru dahuur bay noqonayaan. Marka ixtiraazaadki gal, marka tagayuran oo yamnacu idlaaqa ismilmaa'i uu yiri, maxaa baxay? Walaa yaduru tagayurun laa yamnacu isma. Saabun waa lagu daray, laakiin biyihii magacoodii ma doorsoomina, biyo un waan la odhan, laakiin saabunkii baa ka soo shiirahaya. Ama caana lagu daray, waa laga yar dareema, laakiin biyihii magacoodii ma bedelmin, waxba ma aha. Midda kale mustaqnan canhu baa la yidhi, walaa yaduru fi tahaarati mutagayirun, kii doorsoomay oo bimuktin nagaashi way daaxeen, daaxidaasay la bedelmeen. Ama wabadiinin dhooqadii ma laga maarmo, biyahaba ku fadhiya, iyo waduxlubin miriftii, intaasi mustaqnan canhu bay ixtiraas u baxeen. Waa tahay. Iyo weliba wamaa tagayara fii maqarihina waxma dhiban. Maqarkiisa weelkii maalanba waa la ogay, ogaygii la ogay baa ka soo shiiray, geedkii baa ka soo shiiri oo lagu ogay, wax ma dhibaa laleeyahay. Ama mamarkii meel bay soo mareen oo biyo ah ciid ayay soo mareen oo guduud, ciid cad bay yimaadeen ama cagsigeedii. Marka biyihii hadda magacoodii si biyi way iska yahayle, mamarkaasi oo ciiddii bedeshay waxba ma dhibaa laleeyahay. Biyaha sidoodiba waxyaalahan midibka lahayn bay ku jiraan, cayaanta la arkahayo oo loo jeeda midib bay leeyihiin, waa aswad baa la dhihi, ama waa abyad baa la dhihi, ama axmar baa la dhihi, ama ashqar baa la dhihi, ama asfar baa la dhihi, ama akdar baa la dhihi. Laakiin biyaha midib ma laha. Almaau laa lowna lah, midib lagu sheego looma hayo. Wuxuu midib la yaalan hadba weelkii lagu shubay wixii qaabila. Ciid cad hadduu soo maro, biyihii ay soo maro way iska caddaanayaan. Ciid guduudana hadday ku dhacaan, biyihii guduud, xereed guduud ayay noqonayaan. Ma ogi mudub ayagu hadda loo ogi ma jirin, sidaasaa qawi. Qaar culamada waxay yidhaahdeen biyaha waa aswad baa la dhihi, aswad magac aswad ay qaadanayaan, maxaa yeelay xadiidkii baa u daliil. Waxaan ku noolan jirnay labadii madmadoow, mana noolay ila aswadaan. Aswadaanka maxay ahayn? Biyo iyo timir iyo caasho tiri. Marka waa madoow yihiin, laakiin sidaas haliska yidhaahdee, laakiin midib ile alwaantii midna kama qaabilahayan. Xadiidku sax wuu iska yahay, waa tahay, laakiin aswadnima looma daliishanahayan. Midda kale mukhaalidin baa la yidhi, wakadaa mutaqayirun bimujaawirin, derisnimay ku doortay, ma dheexin, way ku darmadeen, ma ku darmani, derisay leeyihiin, way dhexgaleen, waa laga faslin karaa. Mujaawir waxaa la yidhaha maa yumkinu fasluhu, wixii laga faslin karo. Mukhaalidan wixii aan la faslin karin baa la yidhaahda. Caani iyo biyi hadday isku darmadaan ma kala saari kartaa? Maya weeye. Laakiin laantu haddii biyaha la dhexgeliyo waa laga siibi karaa, subagii waa laga kor qaadi karaa. Haddaba u fiirso, biyaha iyo subaga markay isku darmadaan, subaga kor soo marahaya, mujaawir weeye. Marka mukhaalid ma aha, waa laga kor qaadi karaa. Marka cuudkii oo iska carfahayey, walow mutayab ha iska ahaadee, ama duhniga walow mutayab ha iska ahaadee, kuwaasi wax kama dhibaano, waa mujaawir, derisay leeyihiin baa laleeyahay, waa deris.
Mukhaalid ma aha. Ama oo bituraabin duriha fiihi, ama ciid lagu riday oo lala maagay baa ciidan wax ma dhibtaa laleeyahay fil adari. Haddaan lagu ridin khilaafa ma imaanayan. Wayukrahu lmaau lmushammas, maau lmushammas baa la nacahaya, biyi oo kululaaday oo fii inaa'in mundabicin, weel oo maalanba macaadintii haddii jug la siiyo dahab ifidla midna ahayn oo buus mahaya, biyihii ku kululaaday zuhuuma yeelanaya, mirirkaas ayaa laga qaada. Marka baras iyo ama judaam oo kale ayaa laga qaada baa laleeyahay. Marka karaaho weeye, xagga cilmu dibiga iyo xagga cilmu sharcigaba karaahay ku yihiin. Dibigi wuxuu leeyahay jira laga qaada, cilmu sharcigu biyaha kuleelkooda iska eeg intaad leedahay ayaa niyadii ku dhaafaysaa, niyadii inaad halmaantaa halis. Waxna sharcan wa xisan waa la suneeyey, waa timirta lagu afurahayo weeye. Timirta lagu afurayo cilmu dibigu wuu leeyahay indhaha way ku nuurahayaan. Xagga cilmu sharciga timirta lagu afuro rasuulkaa lagu raaci, waa sunno yuu leeyahay. Waxna way ku kala tageenoo hurdada qabla alcishaa la hurdahaye, bacda almaqrib wa qabla alcishaa hurdada la hurdahaye, cilmu dibiga ahlu dibiga waxay yidhahdeen hurdadaas caafimaad bay, hurdo caafimaad wayay yidhaahdeen. Laakiin cilmu sharciga waa karaaho, salaad inay kaa tagto hurdi kula tagtaa laga yaabaan. Waalmustacmalu fii fardi dahaarati gayru dahuuri. Waalmaau biyi almustacmalu la isticmaalay fii fardi dahaarati, dahaaro faralkeedii loo isticmaalay, gayru dahuuri, daahir iyo keyrkoodii weeye. Qiila wa naflihaa, nafli dahaara kuwii loo isticmaalay hataa gayru dahuurin weeye fi ljadiid ogaa iska wata taas. Biyaha sidoodii goormee mustacmal noqonaya? Biyaha markay mustacmal noqonaya markii dahaaro faralkeedii loo isticmaalo ama nijaase lagu zuuliyo, qusaalaa la odhanaya, markaasaa biyihii la dhihi karaa hadad kale ma zuuliyaa. Laakiin dadka waxay u yaqaanaan haddii gacantaba la gelgeliyo, lugtaba la gelgeliyo, waa mustacmal yaa la dhihi. Taas mustacmal ma noqonayaan. Maalanba biyihii waqti qadadii oo kale haddii baafko biyo lasoo buuxiyo lagu fakana, gacantu gashay, kana gacantu gashay, kaa gacantu gashay, kaa gacantu gashay, culmadii gacanteeda nadiif weeye oo najaasaba daahir waa, wax lagu huba hadda ma jiraan, biyahaas waa lagu weysaysan, mustacmal ma aha. Dadku hadda caamada kaas mustacmal iskaga yaqaana, mustacmal ma aha, waa lagu weysaysan karaan. Laakiin markii la qadeeyo kabacdi oomo iyo saabun iyo loo baahan soo ma aha? Biyihii marka way bedelmahayaan, oomadii iyo suugadii iyo yaa ka muuqanayso, yamnacu idlaaqa ismilmaa, markaas hayru dahuur bay noqonayaan. Marka mustacmal waxaa la yidhaahdaa wixii lagu weysaysay. Maalan haddii baafku aad ku hooriso, biyi aad ku weysaysato, wayse ma galaan. Laakiin fardu dahaara la rabaa ogow. Markii koowaad laba weel baad samaysatay, koowdii aad wejiga dhaqaysay waa ku hoorisay, markii labaad, markii saddexaadna weelkaadaad ku hoorisay, waa tahay wejigii. Haddana gacanta markii koowaad aad dhaqaysay kii aad ku hoorisay, mar labaad, mar saddaad ku kale aad ku hoorisay, gacanta sidaas oo kale. Haddaba biyahaas labaad iyo saddexaad lugaha naftooda tahliidku waa ku jiraa. Qacda hore lagu shibo oo biyaha ay wada camimaan waa kowdii, labaad iyo saddexaad sunna iska noqonayaan. Haddaba kuwii laba labadii iyo saddex saddexda ah mar labaad waa lagu weysaysan karaa. Kow kowdii kuwa ahaana laguma weysaysan karaa haddii sidaa aad u kala yeesho weysadii. Ay markii koowaad aad ku hoorisay weelkaa, ay markii labaad iyo markii saddexaad weel kale ku hoorisay, saasaad weysadii ku bogtay. Hal hal fii fardi dahaara loo isticmaalay hayru dahuur weeye, daahir way yihiin laakiin wax ma daahiriya. Dahuur maxaa la yidhaahdaa? Wixii aan wax daahirinayn laakiin ayagu daahir ah. Qiila wa nafliha hata qiilkan wuxuu qabaa hataa sunnada haddii loo isticmaalo, hata koowdii iyo labadii, labadii iyo saddexdii, hataa hayru dahuur, laakiin qowli saas ma ah. Mustacmalkaasaa la yidhahdaa. Weliba shardiga mustacmalka waxaa weeye waa inay fasloomaan, inay fasalo, inay weelka ku dhacaan weeye. Maxaa baxay? Haddayna infisaalin baa baxday. Maalan ba janaabaad bixinaysaa, madaxaagii tin buu leeyahay, tin weyn buu leeyahay. Aagadii buuxday madaxiiaad ku shibtay kulligeedi, tintii baad ku shibtay, waa iska tuurtay aagadii ebarkeedii, biyihii halkaanaad ku shib, halkanay ku jiraan. Waad wadee marba meelaad u leexisay oo jidhkii baad kula leexisay oo waa isgaargaarsiisay oo Hakada janaabada waa kaa baxaysaa, janaabadu way baxaysaa, laakiin wixii dhulka gaara, baafka ku dhaca, ku taagnayd ku dhaca, ma soo qaadan karti. In infasala qabla alfasli mustacmal ma noqon karanayaha, ilaa laba masalo irshaadka sheegahaya waa gooni baa laleeyahay kuwaas. Waa tahay. Fa in jumica, mustacmalkii baa la kulmiyey, jadiidkiinay ku camalfalo, fa balaga bihi mustacmalkii qullatayni bay gaadheen, fa dahuurun ay mudahirun weeye. Adigu baafki aad ku weysaysatay, baafki aan ku weysaystay, kaas baaf ziyaaraadkii laisugu yimid waay, meel laisugu yimid waay. Biyihii marka meelaa laisugu gegeeyey, marka mustacmalkii halkoo weel wixii aad ku weysaysatay, wixii aan ku weysay, wixii kaa ku weysay, waa la isku dardaray. Waa tahay. Marka biyihii haddii la fiiriyo qullateenba waayan, wax doorsooni ka muuqdana ma laha. Fa dahuurun weeye ay mudahirun, biyahaas waxbay daahiriyeen baa laleeyahay. Walaa tanjisu qullata almaa, biyo labadooda qullateen ma najaasowaan, bimulaaqaati najisi kuma najaasowaan. Fa in hayara se hadduu dooriyo ma najiskuhu maagu fa najisun walow kaana tagayuru yasiira. Fain zaala tagayuruhu tagayuru lmaa, hadduu iska zuulo binafsihi, isaga nafsadiisii baa iska zuulay, nafsi ilmaa iyadoo wax lagu dardarin, oo bimaa'in ba tagayurkii ku zuulay, dahura, maagaas uu daahir noqonaa. Oo bimiskin wa zacfaraanin buu kaga zuulay, falaa ma daahiroobahayaan. Wakaa turaabun, ciid baa la mid oo wajisu nuurisidii baa la mid aho fil adari haddaan qabsanan. Biyaha sidoodiiba laba qullateen markay yihiin ma najaasoowaan, najaasa gaadhay keliye kuma najaasoowaan. Idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabasadi weeye xadiidkii. Waa tahay, najaaso waxba kama dhabayso wa, laakiin hadday dooriso ka waran. Fa in hayara najiskii hu maagu hadduu dooriyo, qullateen ba hala ekaadeene, doorsoonkan isagaa keeni doonee, dhadhankii ama midibkii ama shiirkii weeye, falmaau najisun ey mutanajisun, mutanajisaa la odhan markaas. Najaasul ceen baa najis loo yaqaanaa eh. Ta'wiili najisun ey mutanajisun, way najaasooween. Mutanajis waxaa la yidhahdaa wixii najaaso gaadhay, najisna waxaa la yidhahdaa najaasa ceenteedii weeye. Fain zaala tagayuruhu tagayuru lmaai, biyihii doorsoonkoodii baa zuulay, binafsihi nafsi ilmaa, nafsadoodii daardaarkii baa laga daayey. Marka doorsoonkii wuu ka ba'ay, maray doorsoomeen caadigooda shiirkii baa ka ba'ay, ama midib hadduu aha midibkooda soo hagaagay, ama dhadhan hadduu aha dhadhankii baa soo hagaagay, oo biyo kalaa la uruuriyey, oo bimaa'in baa doorsoonkii kaga zuulay, biyo kalaa lagu daray, roob baa ku da'ay, way bateen, qullateen bay gaareen. Waa tahay. Marka qullateen awalba way ahaayeene, biyihii baa doorsoonkii zuuliyey, dahura, maagaas wuu daahiruun. Ama haddii la daaweeye ka waran, biyo laguma dari, oo bimiskin, ur meesha shiirkii baa isbedelay, miski markii lagu daray ha soo ficnaaday. Wa zacfaraani, ama zacfaraan baa lagu dooriyey oo midibkii usaga ahaa fala. Haddaba zacfaraan inuu wax doorin baan soo marnaye, zacfaraan haddana doorsoon zuulinayo xaggee laga keenay zacfaraan? Falmutagayiru bimustaqnan canhu ka zacfaraanin ayaan soo marnay. Zacfaraan waxba uu doorinahayey, haddana zacfaraan oo doorsoon zuulinahaya sidee waayo? Marka waxaa la leeyahay biyaha midabkooda wuxuu ahaa doorsoonkoodii ayaa waxaa madoow bay noqdeen. Waa tahay, oo biyiba laguma idlaaqahaya, sida dhuxul oo kale oo dhuxullayba lagu tilmaama. Waa tahay. Marka najaasadii sida ay ku zuulisay, marka najaasadii sida doorsoonkii marka zacfaraan markii lagu daray guduud waay, zacfaraanka midoogi waa ka soo baxeen, gaduudna ma soo gaarin, dhaxda yimaada biyay baa noqdeen. Marka doorsoonka zuulidii taasaa lagu suureyna. Marka oo bimiskin ama carafti ama wazacfaraani baa lagu daray, marka sidii bay kaga zuuleen, falaa ma daahiroobayaan, daaweyntaas waxba ma tarto. Wakadaa turaabun baa lamidoo ciid baa la ururiyey, marka meesha midibka ah baa soo hagaagay, wajisul ama nuurisidii.
Midibkii baa soo hagaagay, wax ma tarta fi ladhari. Wa duunahumaa duuna alqullatayn, laba qulateen wax ka yar sidoodiba yanjusu, way nijaasowe bilmulaaqaat, bimujaradi almulaaqaat. Haddiiba nijaasaba gaadho, way iska nijaaso wahaya. Fa in balaga maagii mutanajisku humaa laba qulateen hadduu gaaro bimaa'in ku gaaro, walow mutanajisan oo mustacmala, walxaal laa tagayur bihi bilmaa'i aan ku sugnayn, fadahuurun ay mudahirun weeye. Biyihii mutanajiska ah laba qulateen ahaabaa nijaasoobay, way doorsoomeen. Waa ama kuwii duunal qulateenka dheh, kuwii duunal qulateenka nijaasaa gaadhay, way nijaasoobeen. Doorsoon lagama rabe, haddayba gaadha way nijaasoobeen. Mutanajiskii marka laba qulateen bay gaareen, marka biyaa lagu daray, sidii bay ku gaareen, walow mustacmala, walow mutanajisa, walow mutagayira, walxaal laa tagayura bihi. Markii kuwan lagu daray doorsoon kuma sugno, fadahuurun famudahirun. Cilladii way zuushay, yaraantii bay ahayd, way zuushay baa laba qulateen bay gaareen, doorsoonna kama muuqdo, fadahuurun waa. Falow kuuhira, haddii la badiyo biyihii ayaga ahaa kuwa duuna alqulateenka ahaa oo najaasoobay biiiraadi dahuuri, dahuur ururintii, falam yabluqhumaa laba qulateena ma gaarin, lam yadur ma daahiroowin. Wa qiila daahirun way yihi, laakiin laa dahuurun gayru mudahir wey, wax ma daahiriyaan. Waa la badiyey, biyaa la ururiyey, biyo akhara minhu ayaa la ururiyey, walaysa fiihi najaasatun jaamidana kuma sugnaanin baa laleeyahay. Hase ahaatee laba qulateen ma gaarin, ma daahiroobin iska dheh. Qiila daahiru laa dahuur, qiil baa wa. Wayustathnaa maytatun baa la istitnoo, maytadoo laa dama laha saa'ilun, dam soconaya aan lahayn, falaa tunajisu maayan, ma nijaasito cala almashhuur. Wakada fii qowlin cinda qowli najisu baalimidu laa yudriku darfun aan heleyni. Qultu da lqowlu adhar, wallaahu aclam likulli caalimin. Haddaba mayta xasharaadka yaryarku nafaleyda haddii biyaha ama caanihii ay ku dhacaan ama subagii ay ku dhacaan, malabkii ay ku dhacaan, waa la isnooday. Dhiig haddii la dilo dhiig soconahay aan lahayn, maa'icaadkii. Haddaba falaa tunajisu maaan, muxarar saasuu dhihi jiray. Wa minha altanbiihu calaa quyuudin fii bacdi almasaa'ili hiya maxduufaatu min alasli, tii oo gogish uu ku lahaa weeye. Maa'adii muxararkii marka maa'ican ayaan ku bedelay, maajii'a lijamcin ow limancin ow libayaan liwaaqic bay ahayde. Waatay jamac buu u keenay, biyo keliya ma ahe, wixii maa'icaad oo dhan buu ku jamciyey. Falaa tunajisu maa'ican. Wakadaa fii qowli najisun laa yudriku darfun, qowl haddaan qabsano najis aan il heleelay, ayadana waa la isdanooday. Muxarar sidaasaa looga daayay markii hore, saasuu qowi ahaan ayuu muxarar u cabiri jiray. Qultu da lqowlu adhar, aslulmadhab uu soo celiyey. Wa minhaa mawaadicu yasiira dakaraha fi lmuxarar calaa khilaafi lmukhtaari fi lmadhab kamaa sataraaha in sha allahu waadixaatin. Haddaba kontonkii masalay ka mid iyadoo cad baan aragnaa hadda. Marka muxarar meeshuu dhihi jiray oo daciif uu ka dhigahay inay wax dhibaysa nijaasada, dhowi waay aslulmasala u soo celiyey, khilaafulmadhabkii muxarar cabiray, anigu aslulmadhabkiina usoo celiyayo. Qultu da lqowlu adharu. Marka maxay noqotay? Marka minhaa mawaadicu yasiira kuntuka masalay ka mid tahay oo dakaraha araaficu fi lmuxarari calaa khilaafi lmukhtaar, sida lagu doortay madhabku, kamaa satraaha in sha allahu tacaala waadixaat yay ka mid tahay. Waljaari walmaau jaari ka raakidin bay lamid yihiin biyihii soconahayey, kuwii fadhiya xukunkooday qaadanayaan. Kuwan soo marnay duuna alqullateen yanjisu bilmulaaqaat, kuwa qullateenkana laa yanjus ilaa bitagayuri baan soo marnay mogtahay. Kuwa way fadhiyaan, hadday socdaan ka waran xukunka sidii lay wa. Walmaau jaari ka raakidin, raakidkii aan soo marnay unbay lamid yihiin. Wa fi lqadiimi se wuxuu qabaa laa yanjisu maau jaarigu ma najaasuhu bilaa tagayurin, doorsoon la-aan. Socodka ay soconayna xoog buu u yeela socodka. Waalqulataani labada qulateeno la sheegay 500 ridlin, 500 radalo baqdaadiya loo nisbeeyey wey iyo taqriiban suuru dhowaa fil asaxi. Qulateenka la sheegay 500 radal wixii la siman waa.
Oo Baqdaad loo nisbay iyo taqriibkoodii muhallath iyo mudawar iyo murabbac qaacida meesha ka baxaysee midda u sahlan aan soo qabsanaynaa. Waxaa la yidhaha qulakeed dhiirarkiis rubucun iyo dhiirarkiis diraacu wa rubuc diraacin ayaa la yidhahdaa. Sidan oo kale miiskan duul baa la yidhahdaa. Qulateynka dhiirarkiisa dhodhon iyo dhodhon rubciisa waay. Carduhu ballarkiisna dhodhon iyo rubciisa, dhodhon rubciisa. Hoos u gal, dhodhon iyo dhodhon rubciisi weeye. Marka meel kasta saddexdii meelood afar rubac isku daro, shan rubac waay. Shan meelood min shan rubac weeye. Shan qaado, shan ku dhufo, 25 waaye. Haddana shanta kale ku dhufo, 125 bay tagahayaan. Makraju rubac soo qaado, 125 ku dhufo, 500 bay noqonahayaan. Taasaa ugu sahlan. Midda mudawarka iyo muhalladka mar kale ahaan doonta insha Allahu. Wa tagayuru doorsoon almu'ahiru wax saamaynaya bidaahirin wax ku saameeya oo binajisin wax ku saameeya, dacmun dhadhan weeye, ow lownu midib weeye, ow riixun shiirka weeye, walow ishtabaha. Siday doorsoon oo wax keenahayo wax dhibay haddaad arag, waxa weeye waa midibka wa jaaru majruurka maxaan ku tacluujinay hadda. Wa tagayuru almu'ahiru wax saamaynu bidaahirin wax ku saameeya ow najisi, waxaa lagu tacalluujin karaa jaaru majruur tagayurka lagu saameyn lagu tacalluujin karaa. Wa tagayuru doorsoon almu'ahiru wax saameynahaya bidaahirin ku doorsoomeen ow najisin ku doorsoomeen, doorsoon wax dhibi haddaad aragto, dacmun ow lownun ow riixun, saddexda midkooda kifaayo, saddexda midkooda ayaa kifaayaa leeyahay. Ma ogiye biyaha way kulul yihiin iyo aad bay u qabooban yihiin iyo taas waxba ma dhibaysaa leeyahay. Doorsoonka waxa dhiba kaas weeye.